بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku dhex jirnay fi suurati Yunus. Waxaan ka soo hadlaynay adilaadkii kowniga ahaa iyo xujooyinkii mushrikiinta Allah subxaanahu wa tacaala uu kula hadlayay, la tusinayay Allah keliya inuu yahay axadka cibaadada mutaystay inuu yahay, waxalla wixii ka soo harayna inaysan cibaado lahayn. Adilaadkii kowniga ahaa oo rububiyada Ilaahay tusinayay in cibaadada Ilaahay loo daliishado ayaan soo aragnay. Qul man yarzuqukum min alsamaai waalardi aman yamliku asamca walabsaara waman yukhrij alxaya min almayit wayukhrij almayita min alxayi waman yudabiru alamra, waxaasoo dhan ayaan soo aragnay weeyaan. Ayagoo marka intaa u jeedo oo Allah inuu koonkan leeyahay yacni garanayo, isaga uu khaaliq yahay, maalik uu yahay, sidaa garanayo, ayay haddana shirki la imaanayaan oo Rabbi subxaanahu watacaala khalqigiisa la wadaajinayaan. Tiibaa marka Allah wuxuu leeyahay waxa ay raacaan oo diin ay ka dhigtaan ama cibaado ay siiyaan wax ay xaqiiqo u hayaan maahee, waa mujarad dhanni waaye, waa malo keliya waay. Waxay ku dhisan yihiin diintooda dhan dhanni buu ku dhisan yahay wey. Wamaa yattabicu ma raacaan akharuhum badankoodu, yacni kuwii mushrikiinta ahaa oo Ilaahay kheyrka caabudayay, ilaa danna mala mooye wax kale ma raacaan. Ina adanna maluhuna laa yugnii ma deeqo min alxaqi xaqii xaggiisa shay-an waxba kama deeqo, wax uu ka tara lama arko xaqa, yani maaragtay, yani xaqa xaggiisa wax uu ka dafcin karo lama arko weeyaan. Ina Allaha alla subxaanahu watacaala caliimun allihii og wey bimaa yafcaluuna waxay falayaan ay samaynayaan Allah subxaanahu watacaala cilmi buu u leeyahay. Marka maadaama uu caliim u yahay ficilkooda shirkiga uu yahay, wuu ka abaalmarinaya Allah subxaanahu watacaala weeyaan. Marka xaqiiqat alamri waxaana leeyahay mushrikiintu waxa ay raacaan dadka Ilaahay khayrkii caabudo waa dhanni wey, wax ay xaqiiqo u hayaan ma jire, waa malo keliya wey, mala ayay wax ku caabudaan. Sababtu waxa weeye Allah subxaanahu watacaala shariik ma laha, maxaa yeele koonkan cid la abuurtay inaysan jirin ay og yihiin. Marka xag caqli ahaan markii la fiiriyo, xag naqli ahaan markii la fiiriyo, labaduba Allah subxaanahu watacaala inuusan shariik lahayn, wadaagsi uusan lahayn ayay maaragtay arrintaasi tusinaysaa weeyaan. Wamaa yattabicu aktaruhum, mushrikiintu badankoodu ma raacaan, yani aladiina yacbuduuna min duuni illahi wey, xagga xaqiiqa ahaan yani shurakaaa lilahi ma raacaan weeyaan, ilaa dhanna, yani mala mooye. Inamaa yattabicuuna adanna waaltakhmiina albaatila, mala iyo maaragtay malayn baatila mooye wax xaqiiqa oo ay raacaan oy haystaan lama arka weeyaan. Marka ilaa dhannantan hadda dhannanta waa la tankiiriyay yidhaahdaan. Marka macnaheedu waxa weeye nakirada marka laga dhigaayo waxaa loo jeeda waa litaxqiir waaye, yacni dhanni oo daciifahay haystaan oo xaqiiroo liito oo wax mustanad ahoo sharci oo ku tiirsan yahay aynan jirin. Marka dhannigaas xaqiirkaa ayay malahaas ayay wataan baa loo jeedaa weeyaan. Ilaa dhanna, markaasaa malihii laftiisii naloo sheegay yacni waxa uu yahay xaqiiqadiisa. Ina adanna maluhu laa yugnii ma deeqo min alxaqi xaqa xaggiisa shay-an waxba kama deeqo. Dhowr macnoba mufasiriinta way ku fasiraan. Waxay leeyihiin masalan ina adanna laa yadfacu shay-an min alcadaabi, maluhu oo ay Ilaahay keyrkiis inuu cibaado astaahilo ay u maleeyeen, malahaas berrito mid qiyaamaha cadaab ka difaacaya ma aha. Shirkiga ay la yimaadeen malahaasi Ilaahay cadaab uga difaaci maayo, sidaasaa loo jeedaa, macnahaas way leeyihiin.
Ama waxaa loo jeedaa bay leeyihin mufasiriintu xagga cilmiga iyo ictiqaadaadka oo maaragtay xaqa la ictiqaadiyaa wax uu malahu ka taraayo lama arko, yacni malo iimaan ma noqdo, malo iimaan ma noqonayo wey. Marka qofku markuu rabbi caabudayo waa inuu cibaad yani maaragtay daliil sharci ah inuu ku caabudo baa la doonaya, isagoo xuja haysto inuu ilaahay caabudo. Leanna malo hadday tahay maluhu iimaanku waxba kama tara weeyaan, waxuu ka deeqaya lama arko weeyaan. Ina allaha alla subxaanahu watacaala caliimun allihii og weeye bimaa yafcaluuna waxay samaynayaan waa og yahay. Sidaa darteed buu fayujaaziihim calaa acmaalihim yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha ayuu camalkoodu ka abaalmarinaya. Marka ina allaha caliim bimaa yafcaluun, mufasiriintu waxay leeyihiin waa tahdiid iyo waciid baa ku jira bay leeyihiin. Allah waa og yahay waxay samaynayaan shirkiga ah, sidaa darteed ilahay wuu ka abaalmarin subxaanahu watacaala weeyaan. Wama kana hada alqur'aanu an yuftara min duuni illah walakin tasdiiqa aladi bayna yadayhi wa tafsiila alkitaabi. Wama kana hada alqur'aanu, qur'aankani ma ansaxayo, yani ma saxa wama istaqaama, wax suuragalna ma aha an yuftaraa in la abuurto min duuni illahi alla sokadii, in qur'aankan la been abuurtaahi wax dhici kara ma aha weeyaan. Marka ma kaanada waa tii ahayd aan kusoo sheegnay, yani maaragtay maa saxa wama istaqaamadii aan dhihi jirnay weeyaan. Wax suuragala ma aha, wax dhici karana ma aha an yuftara min duuni illah, alla sokadiisa in qur'aankan la been abuurto oo ama Nabi Maxamed oo been abuurto ama cid kale ay samaysataa wax dhici karaahi ma aha weeyaan. Walaakinse tasdiiqa aladii bayna yadayhi kaana hada alqur'aan, walaakinse kaana hada alqur'aan, qur'aankan wuxuu ahaaday, waxa weeye oo keliya tasdiiqa aladii kii rumayntii bayna yadayhi qur'aanka hortiisa ahaa, kutubihii asaga ka horreeyey mid rumaynaya wey, sida kitaabkii Tawraad ahaa, sida kitaabka Injiila, sida Zabuur, mid waafaqsan oo waxa maaragtay ay kulmisay u markhaati kacayo weeyaan. Iyo wa tafsiila alkitaabi, yacni qur'aankaasi wa tafsiila alkitaabi, kutubtii kala saarideedii caddaynteedii ayuu ahaaday weeyaan. Walaakin kaana tafsiila alkitaabi, alkitaab marka loo jeedo jinsulkutub loo jeedo, ashaastii jinsiyada la yidhaahdo, kutubtii asaga ka horreysay mid caddaynaya uu yahay qur'aankani, wuu caddaynayaa weeyaan. Laa rayba shaki fiihi, qur'aanka dhexdiisa ma ahaanin. Min rabbi alcaalamiina, kaa'inun min rabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigooda xaggii mid ka ahaaday weeye qur'aankan, xag allow ka yimid wey, meel kale kama imaan, rabbulcaalamiin ayaa soo dejiyey weeyaan. Marka halkan qur'aanka ayuu Allah subxaanahu watacaala yacni noo sifaynayaa amarkiisa waxa uu yahay. Markii uu noo soo caddeeye dabadeed xujajka yani maaragtay iyo dalaa'ilkii tawxiidka tusinayey, yani xujooyinka sharciga ahaa markuu maaragtay noo caddeeyey, ayaa hadda Allah subxaanahu watacaala qur'aankan sugitaankiisa la sugo ayuu noo caddaynayaa, nebinimadii iyo rasuulnimadii baana loo caddaynaya weeyaan. Marka qur'aankan mid la been abuurtaahi waa ka weynyahay, cid been abuuran kartaahi lama arko weeyaan, saasaa loo jeedaa. Leanna qur'aankan oo kale qofka yidhaahdo waa been abuuranaya, waxa weeye ma awoodi karo inuu cibaaraadkiisa oo kale la yimaado, leanna waa kalaam mucjiza oo Allah subxaanahu watacaala nabiyullaahi Maxamed uu ku xoojiyey. Maxaa yeele rasuul kasta oo Allah uu soo diro mucjiza la siin jiray. Mucjizada marka nabiyullaahi Maxamed la siiyey ilaa qiyaami saaca waa qur'aankan weeyaan. Qur'aankaanu ilaahay mucjizo ahaan u siiyey. Marka mid la been abuurtaa wuu ka weyn yahay, lama samayn karo, sababtu waa mid ilahay xaggiisa ka yimid wey. Wamaa kaana hada alqur'aanu, qur'aankani ma aha, yani suuragal ma aha, maa yasixu wama istaqaama an yakuna hada alqur'aanu muftaran min duuni illahi baa loo jeeda. Wamaa kaana hada alqur'aanu, qur'aankani ma ahaanin, yani wax sax, wax ansaxayana ma aha, an yuftaraa in la been abuurto min duuni illahi alla sokadii, oo Nabi Maxamed intuu samaysto inuu yidhaahdo waa kalaam ilaahi, Ama cid kale ay la timaadaa, wax arrintaasi dhici karaahi ma aha weeyaan. Lamama been abuuran karo, cid la imaan kartaa lama arko. Waan arki doonaa aayadda ka dambaysana taxaddi lagu samaynayaa weeyaan. Hadduusan marka muftari ahayn, muxuu yahay qur'aankani? Walakin tasdiiqa aladii bayna yadayhi wa tafsiila alkitaabi laa rayba fiih. Walaakinse kaana qur'aankii wuxuu ahaaday tasdiiqa aladii, kutubtii rumaynteedii, bayna yadayhi isaga ka horraysay. Yacni qur'aankan wuxuu u markhaati kacayaa kutubtii ka horraysay buu rumaysan yahay. Tawxiidkii ay la yimaadeen ayuu qur'aankani la yimid oo u rumaynayaa weeyaan. Marka wuxuu caddaynayaa qur'aankani, yacni maaragtay, oo tasdiiq u yahay, waxaa tusinayso wax alla wixii kutubihii hore dhexdooda ku dhacay oo taxriif iyo tabdiil iyo takyiir ay ku sameeyeen mid maaragtay caddaynaya weeyaan. Qur'aankaas wuu caddaynaya, waa muujinaya wey. Marka wuu u rumaynayaa wixii sax ahay dadku bedeleenna wuu muujinay, wixii ay dadku bedeleen oo yani saxiixnimadii ay ka bedeleen wuu caddayni, waxa saxdaana wuu caddaynaya weeyaan, waxa saxda ahayna wuu caddaynaya qur'aankana wey. Walaakin tasdiiqa aladii bayna yadayhi, yani kutubtii ka horreysay baa loo jeedaa. Wa tafsiila alkitaabi, walakin kaana tafsiila alkitaabi, tafsiila alkutubi, kutubtii hore caddaynteedii la caddeeyo. Tafsiilka waa bimacnaa tabyiina loo jeedaa, waa caddayn kutubtii ka horreysay qur'aanka oo la caddeeyo, yani waa la tawdiixiyo wey. Marka kutubihii wixii ka horreeyey buu ku dhex jiro axkaam iyo xalaal iyo xaraam iyo kulli buu caddaynaya. Marka haddaan alkitaab asha jinsiya ka dhigno, ay alkutub baan u celinaynaa, ama ay kitaabka laftiisa. Mufasiriintu waxay ka dhigaan qaar kamidihii in uu yahay kitaabka qur'aanka laftiisa. Wa tafsiila alkitaabi, kitaabka laftiisa caddayntiisa, yani ay buyina ma fi lqur'aani min alaxkaami walxalaali walxaraami ayaa la yidhaahdaa. Caddayn la caddeeyo kitaabka qur'aanka dhexdiisa waxa ku sugan oo axkaamtii ah, oo xalaashii ah, oo xaraamtii ah, oo tawxiidkii ah, oo dhinac walba ah ayuu caddaynaya weyaan. Laa rayba, marka shaki kuma jiro, fiihi qur'aanka dhexdiisa wax shaki ku jiraay in uu xag alle ka yimid, inuu kitaab ilaahay xaggiisa ka yimid ah, wax shakiyo ku jira lama arko weeyaan. Min rabbi alcaalamiina, yani kaa'inu min rabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigooda xaggiisa mid ka ahaaday weeyaan. Qur'aankana ilaahay xaggii buu ka yimide, meel kale kama imaanin, cid been abuuratayna lama arko. Marka aayaddan waxay la mid tahay aayadda yani maaragtay fi suurati Yuusuf Allah subxaanahu watacaala uu ku sheego ayay la mid tahay. Rabbi leeyahay: laqad kana fi qasasihim cibratun liuli lalbaabi ma kana xadiidan yuftara walakin tasdiiqa aladii bayna yadayhi wa tafsiila kuli shay wahudan waraxmatan liqawmin yu'minuun. Aayaddaas ayay aayaddan la mid tahay weeyaan, leanna qur'aanka yufasiru bacduhu bacdan. Aayaddan iyo aayaddan waa isku macno wey. Maxaa yeelay Allah muxuu yidhi? Yani laqad kaanat, markuu kasoo sheekeeyey qisooyinkii, laqad kaana fi qasasihim cibratun liuli lalbaab ma kana xadiidan yuftara min dun ma kana xadiidan yuftara walakin tasdiiqa aladi bayna yadayh wa tafsiila kulli shay. Wax walba kulligiiba qur'aankan lagu caddeeyey, kutubtii horena mid rumaysan weeye, waa kitaab hanuun iyo naxariis wato, laakiin dadka mu'miniinta buu u yahay weeyaan. Am yaquluuna iftaraah qul fa'tuu bisuuratin mithli wadcuu man istatactum min duuni illahi in kuntum saadiqiin. Am amase yaquuluuna, ma waxay odhanayaan yani mushrikiintii, iftaraahu, Nabi Maxamed qur'aanka wuu been abuurtay, isagaa samaystay oo min cindi nafsihi ayuu ka samaystay miyay odhanayaan? Hadday sidaa yidhaahdaan, qul waxaa tiraa nabiyullaahi Maxamedow, fa'tuu la kaalayoo la imaada, bisuuratin suurad oo milihi qur'aankan oo kale a la imaada, qur'aankan oo kale suurad ah kaalayoo la imaado keena hadduu Nabi Maxamed been abuurtay. Wadcuu u yeerta, man istatactum, yani man axad dad u yeerta, istatactum aad awoodaan, min duuni illahi alla ka soo haray, wax alla wixii ilahay ka soo haray ood awoodi kartaanna bal u yeerta baa la leeyahay. In kuntum haddii aad tihiin saadiqiina kuwa run sheegayo. Maxaa ku run sheegaysaan? Fii dacwaakum ana hada alqur'aana muftaraa, sheegashadiina aad sheeganaysaan qur'aankan in mid la been abuurtay ou yahay, haddii aad kuwa ku run sheegaya tihiin, Bal kaalayoo la imaada qur'aankan oo kaleeta baa la leeyahay. Marka aayaddan waa taxaddi oo la leeyahay, yacni maaragtay, kaalaya hadduu Nabi Maxamed maadaama uu ummi ahaa oon axad mid wax qora uusan ahayn, waxna akri wax qoranna uusan akrinin, mid akriya uusan ahayn, aad ku sheegteen inuu qur'aankan asagu samaystay, bal idinkaa dadkii fasiixiinta fasaxada idinka buuxaan, dadkii gabyaaga ahaa idinka idinka buuxaan, dadkii khudbooyinkii khudabada ahaa iyo baliiqiinta idinka idinka buuxaan, kaalayoo la imaada xuruuftii carabiga uu ka kooban yahe hal suurad oo lamida kaalayoo keensadaa la leeyahay. Weliba cid alle cidaad kaalmaysan kartaan oo alla ka soo hartay waa lidiin baneeyey, ruqsa u qabtaani raasadoo kaalmaysta si aad ula timaadaan qur'aankan oo kale aad ula timaadaan. Marka arrintaas waxa weeye waa taxaddi nabiyullaahi Maxamed oo Maka jooga baa hadalkaas dadka la yidhi kaalayo la imaada. Ilaa yawmi nnaasi haada cid la timaada qur'aankan waa la leeyahay. Taxaddigaas waa taagan yahay, maxaa yeele qur'aanka cadaawo badan buu leeyahay, diinta islaamka cadow way leedahay tiro badan. Maxaa loo waayey hal ninoo qur'aankan oo kaleeto la yimaado oo keeno haddii uu Nabi Maxamed samaystay wey? Marka walidalika Sheekh Maxamed Alamin Shinqiiti kitaabkiisa Adwaalu Bayaanka markuu mas'aladan ka hadlay wuxuu leeyahay: uma inahu tacaala lama saraxa huna biana hada alqur'ana ma kana an yuftara cala Allahi aqaama alburhan alqatica cala anahu min Allah fataxaddaa jamiica alkhalqi bisuuratin waaxidatin mithli. Yani wuxuu leeyahay Allah subxaana wa tacaala markuu caddeeyey qur'aankan in mid la been abuurtay uusan ahayn, xujo cadna uu keenay oo caddeeyey, xujadaas oo goynayso inuu qur'aankan xag alle ka yimid, ayuu taxaddi sameeyey oo yidhi kaalayoo la imaada. Dadkii oo dhan khalqigiisa oo dhan buu Allah kula hadlay, la leeyahay hal suurad oo qur'aankan oo kale la mid ah ood been abuurateen idinka, bal sameeyo keena baa la yidhi. Markaasuu yidhi: walaa shaka annahu law kana min jinsi kalaami alkhalqi laqadara alkhalqu cala alityaani bimithlihi. Waxaan shaki ku jirin haddii uu qur'aankani maaragtay ahaan lahaa bani aadam kalaamkii oo kale hadduu ahaan lahaa, bani aadam waxay samaysteen hadduu noqon lahaa oo Nebi Maxamed uu samaysta hadduu noqon lahaa, khalqigu way awoodi lahaayeen qur'aankan oo kale inay la yimaadaan, way la imaan lahayn, leanna basharaa sameeyey, bashar kale inuu sameeyaa baciid ma ahaateeno waa suuroobi lahayd. Falama cajazuu can dalika kullihi xasala alyaqiinu waalcilmu aldaruuriyu annahu min Allahi jala wacala. Mar hadday dadkii ka caajiseen oo la awoodi waayo qur'aankan oo kale in lala yimaado, waxaa markaasi yaqiin ahaan loo ogaaday oo yaqiin ahaan u xasishay, cilmi oo maaragtay nin walba uu garanayana uu ogaansho ay u xasishay inuu qur'aankani xag alle ka yimid, bani aadamna uusan wax shaqaa ku lahayn ayay tusinaysaa. Walidaalika yacni suuradda hal suurad la imaada waa lagula taxadiya, sida tan oo kaleeto iyo suuraddii aan kusoo marnay suurat Albaqara, hal suurad baa la yidhi kaalay la imaada. Wain kuntum fii raybin mima nazalna cala cabdina fa'tuu bisuuratin min mithli. Saasa hal suurad keliya la imaada baa la leeyahay. Waxaad arkaysaa iyadoo la leeyahay bal 10 suuradooda la been abuurtay keena. Fi suurati Huud baan ku arki doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Allah odhanaya: am yaquuluuna iftaraa qul fa'tuu bicashri suwarin mithlihi muftariyaatin. Yani sidaasaa la leeyahay. Yani waxaad la timaadaan haddii qur'aanka Nebi Maxamed oo been abuurtay 10 suuradooda muftariyaad ah la imaado keensada, ciddaad doontaana kaalmaysta baa la leeyahay. Waxaan arkaynaa in la dhihi doono bal asagoo kale la imaada. Qur'aanka meelo badan baad ku arki, qur'aankan oo kale kaalay oo la imaada baa la leeyahay. Wuxuu Allah leeyahay fi suurati Tuur oo kaleeto: falyatuu bixadiisin mithlihi in kaanuu saadiqiin. Hadday run sheegayaan qur'aankan oo kaleeto ha la yimaadeen, isagoo dhan la imaada baa la leeyahay. Bal Allah subxaana wa tacaala fii suurati Alisraa wuxuu noogu caddeeyey in ay dadka khalqiga oo idil ay ka caajiseen qur'aankan oo kale inay la yimaadaan, lama imaan karin, inaysan la imaan karaynin, xataa hadday jinni insu isku kaalmeeyaan inay qur'aankan oo kale samaysta la yimaadaan inaynan awoodi karaynin, sida Allah fi suurati Alisraa uu ku leeyahay: qul lain ijtamacat alinsu waljinu cala an ya'tuu bimithli hada alqur'an laa ya'tuuna bimithli walow kana bacduhum libacdin dahiira. Yani Jinni iyo insi hadday kulmaan inay qur'aankan oo kaleeto la yimaadaan, ma awoodi karaan inay la yimaadaan isagoo kaleeto. Haba isku kaalmeeyeen qaarkood qaarka kale, hadday doonaan ha isku kaalmeeyeen, lama imaan karaan. Marka wax muxaawaleeyey waxay ka sheegaan mufasiriintu soo guuriyaan oo isku dayo yidhi qur'aanan la imaani, Musaylamat alkadaab, ninkii nebinimada sheegtay waktigii nebiga joogay, ninkaasaa isku dayey inuu yidhaahdo bal qur'aanaan samaynaya. Markaasuu wax khusacbalaad oo cantarabaqash ah iyo waxaan jirin ah ayuu samaystay oo la yimid. Yani waxay yidhahdaan culammadu, waxay soo guuriyaan oo ka mid ah Musaylama maaragtay, yani waxyaalaha khusacbalaadkuu la yimid waxaa ka mid ah qur-aanka ka dhigay: yaa difdacu bintu difdaci naqii kamaa tanqiina kamaa tunaqiina lalmaaa takdiriina wala shaariba tamnaciin. Kelimaad saas oo kale buu sheegay. Wuxuu leeyahay rahan ou raha maarata raha dhalayo, yani rahyo raha dhalayo, wuxuu leeyahay sidaa u ciyi jirtay u qayli, maxaa yeelay haddaa qayliso adoo biyaha ku dhex jira, lalmaaa takdiriina wala shaariba tamnaciin, biyahana cadow kama dhigi kartid oo ma wasaqayn kartid, yacni qofkii biyihii cabi lahaana kama mancinaysid oo uma diidi kartid. Yani wax la sheego oo nin weyn ku hadlo oo qur-aan ka dhigo ma aha. Waxaa ka mid a waxyaalahu dhihi jiray: laqad ancama allahu cala alxubla ida kharaja, yani wuxuu leeyahay id akhraja minha nasamatan tascaa min bayni difaafin wa xasha. Yani wuxuu leeyahay haweenta uur kale ilaahay waa u nicmeeyey mar haddiiba bani qof insaana uu ka soo saaray, yani maaragtay caloosheeda iyo mindhiciradeeda dhexdeeda uu ka soo saaray qof bani aadam, ilahay waa u nicmeeyey. Taasuu qur-aan ka dhigaya oo qur-aan ahaan u akriyey. Waxaa ka mid a waxa ay kasoo guuriyaan inuu yidhaahdo yani alfiilu wamaa adraaka ma alfiil, maroodi ma taqaanaan uu leeyahy, wamaa adraaka ma alfiil, maroodi wax la yidhahda ma garanaysaa? Markaasu wuxuu leeyahay lahu zulquumun tawiilun, yani qoor dheer, bahal dheer buu leeyahay buu leeyahy, luqun dhir badan uu leeyahay. Waxyaalaha uu qur-aanka ka dhigay ka mid tahay weeyaan. Waxaa ka mid ay mufasiriintu kasoo guuriyaan inuu yidhaahdo, yani wuxuu isku raadinaya walnaasicaati garqan iyo walmursalaati oo kale inuu raadiyo rabaa. Markaasuu leeyahay waalcaajinaati cajnan waalkhaabisaati khubza wallaaqimaati laqman ihaanatan wasamna ina qurayshan qawmun yactaduun. Yani hadalladaasuu yidhahdaa, yani maaragtay kuwa cajiin, haweenka cajiinka sameeyo oo maaragtay cajiinka qaso, haweenka maaragtay khubsiga iyo kimista dubo, yani kuwa maaragtay cuntada liqliqo oo cuno, yani bahashaa la yidhaha waagada iyo isku daro, maxaa la yidhahdaa, shaxmiga maarata baruurta isku daro. Quraysh waa dad xadgudbay wey oo ku khatimaya, yani wax saas iyo wax lamidoo sameeya. Marka kelimaad aan macno ay leeyihiin aan jirin ayuu saas oo kale u ururiyey. Waxaa ka mid ah Camar ibn Caas baa u tegey hadda ka hor oo saaxiib ahaan jireen waktigii jaahiliga intuusan Camar islaamin ayuu u tegey. Camar ibn Caas baa u tegey, Musaylamat alkadaab uu u tegey. Markaasuu Musaylama nabiga Camar wuxuu weydiiye o yidhi: Camarow, yani maxaa saaxiibkiin oo Maxamed ujeeda, Nabi Maxamed ujeeda, saaxiibkiin maxaa lagu soo dejiyey buu yidhi ayaamahan, maalmahan maxaa qur-aan oo kusoo degay? Markaasaa Camar wuxuu yidhi, marka Camar ibn Caas markaa ma unan islaamin, wuxuu ku yidhi asxaabtiisoo akrinaysa baan maqlay suurad gaaban oo aad ii cajab gelisay. Markaasuu yidhi waa maxay? Markaasuu walcasri u akriyey: walcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamilu saalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Markaasuu inta aamusay, xoogaa u aamusnaa, ayuu wuxuu ku yidhi asagana waqad unzila calaya miluhu, kaasoo kale anna laigu soo dejiyey buu yidhi. Markaasuu yidhi Camar wuxuu yidhi bal ii sheeg buu yidhi. Markaasuu yidhi yaa wabru yaa wabru inamaa anta udunaanin wa sadrun wasaa'iruka xaqrun naqrun. Kalimaadkaasoo kale u daldalay. Wabarka bahal yaro waxaa la yidhahdaa, yani maxaa la dhahaa bahalkan dabagaalaha oo kale, ama maxaa la yidhahdaa bakaylaha ka yar, daabad yar waay. Adiga dhanba waxaa tahay buu leeyahy laba dhagood iyo xabad unbaaba tahayba. Wax saas camal u akrinayo. Inta kaasoo hartayna waxbuu ku sheegay, waxaas waxaan macno lahayn way. Markaasu wuxuu ku yidhi Camar uu su-aaloo yidhi kayfa tara ya Camru buu yidhi, Camarow bal aayaddan anigana suuraddan lagu soo dejiyo gaaban seebaa u aragtaa? Markaasaa Camar ibn Caas, markaa muslim maaha Camar, markaasuu yidhi wallahi inaka lataclamu anii aclamu anaka latakdibu. Wuxuu yidhi wallahi waad ogtao yidhi niyo Musaylamow inaan ogahay inaad adiga kaadibtoo been sheegayso, inaan ogahay waad ogtahay, waa ka warqabtaa. Ma uusan u jawaabin, laakin maana waa kaadib, waa wuxuu sameynaya wax ka jira male. Marka Musaylamat lkadaab baa isku dayey inuu qur'aankan oo kale la yimaado, laakiin la imaan waayo, wax jira maa, waa ciyaartaasi wax lamid uu la imaan jiray.
Ilaa yowmina haadaana Qur'aanka taxadigaasu waa taagan yahay ilaa qiyaami saaca, saasuu ku jirayaa weya. Laanna Ilaahay mucjizada oo Nabiyullaahi Maxamed siiyey oo mucjiza alkhaalida ah waaye. Walidalika ayuu Imaamu Albukhaari, Imaamu Muslim ay warinayaan can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allau alay wasalam, nabigeenna wuxuu leeyahay: ma min nabiyin min alambiyaai ila waqad uutiya min alaayaati ma aamana calayhi milahu lbashar, wainama kana aladii uutiituhu waxyan awxaahu allahu ilaya faarjuu an akuna aktarahum tabca. Yani wuxuu leeyahay nebi ambiyada Ilaahay ka mida ma jiro ilaa hadduu jiro aayaadka mucjizooyinka waxaa la siiyey wax bani aadamku ay ku rumayn karaan, basharka ay ku rumayn karaan oo mucjizo ah ayaa ambiyadaa la siiyaa buu yidhi. Aniga midka la isiiyey waxa weeye waa waxyi oo Rabbi subxaana wa tacaala uu iisoo waxyooday. Waxaana rajaynayaa maalinka qiyaamaha midka ugu dadka badan inaan noqdo, ayaa dadka ay raaceen ugu badan yahay inaan noqdo baan rajaynayaa buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Am yaquuluuna iftaraahu, am amase yaquuluuna ma waxay odhanayaan iftaraahu, Nabi Maxamed Qur'aanka wuu abuurtay. Qul waxaa tir uu been abuurtay. Qul waxaad tidhahdaa fa'tuu la kaalaya haddaan aniga been abuurtay Qur'aanka bisuuratin hal suurad oo milihi Qur'aankan oo kaleeta a la kaalayo la imaada. Wadcuu u yeertaa man istatactum ciddaa doonta aad awoodaan oo min duuni illahi ilahay sokadiisa ah, cid alle ciddaa awoodaan oo Rabbi aan ahayn u yeerto kaalmaysta weeyaan. In kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaayo, hadalka aad tidhaahdeen Nabi Maxameda Qur-aanka been abuurtay hadday runtiin tahay kaalayoo la imaada, cid walbana jinni insana kaalmaysta weeyaan. Bal kadabuu bima lam yuxiituu bicilmi walamaa ya'tihim ta'wiiluhu. Bal iska dhaaf yani maaragtay inay warkaas ay ku run sheegayaan Nabiyullaahi Maxamed oo iska daaye, kadabuu way beeniyeen, bimaa Qur'aan bay beeniyeen, lam yuxiituu aynan koobin, bicilmihi cilmigiisa aynan koobin, waxa uu ka hadlayo cilmiga uu ka hadlayo Qur'aan aynan koobin ayay beeniyeen. Weliba walamaa ya'tihim ayadoo uunan u imaanin ta'wiiluhu tafsiirkiisii iyo wuxuu ka hadlayay Qur'aankan uusan u imaanin, weli uusan u imaanin ayay beeniyeen, ka hor yani waa ka hormareen weeyaan. Kadalika sida ay kuwaan mushrikiinta ah kufaartan Qur'aanka u beeniyeen, ay kamaa kadaba haaulaai alkufaaru bilqur'aani, siday gaaladan kufaarta mushrikiintani Qur'aanka u beeniyeen ayay kadaba aladiina kuwiina u beeniyeen kufaartii min qablihim ayaga hortooda ahaa, ambiyadii hore, rusushii hore dadkii loo soo dirayo mukadibiinta ahaa, ayaguna yani dadkii loo diray sidaasoo kale bay ayagana u beeniyeen, ayagoo rususha waxay keentay aanan hubsanin ayay beeniyeen weeyaan. Fandur fiiri marka Nabiyullaahi Maxamedow, kayfa sidee buu kaana ahaaday caaqibatu dhaalimiina, dadka dhaalimiinta ciribtooda waxa ay ku dambaysay. Bal fiiri Ilaahay subxaana wa tacaala meesha ku khatimay halaagii iyo waxay ku dambaysay arag baa laleeyahay. Marka bal kadabuu bilxaq, bal kadabuu bima lam yuxiituu bicilmihi, yacni waxa aynan koobin waxaa loo jeedaa biixaatadan waa bimacna yani fahmi baa loo jeedaa, ayagoo Qur'aankan waxa uu ka warramaayo aynan fahmin aysan garanin ayay takdiib kala hor yimaadeen, beenina kala hor yimaadeen. Maxaa yeele Qur'aanka wuxuu ka hadlaa waxdaaniyada Ilaahay, Allah keliya inuu cibaadada leeyahay, wuxuu ka hadlaa rasuulka risaaladiisa nebinimadiisii, wuxuu ka hadlaa qiyaamihii buu ka hadlaa, wuxuu ka hadlayaa yani xalaashii iyo xaaraamtii buu ka hadlayaa, waxa u bannaan iyo dadka waxaan u bannaanayn ayuu Qur'aankan ka warramaya. Walamaa ya'tihim ta'wiilu huna waxaa loo jeedaa ta'wiilkaas uusan imaanin yani tafsiirkiisa, ay xaqiiqata maa ya'uulu ilayhi alamru yowma alqiyaama. Ila Qur'aanka wuxuu ka hadlay maanta adduunka yani nolosha inaysan adduunka keliya ahayn ee nolol ka dambayso aakhare la yidhaahda ay jirto oo dadka lasoo saari doono, dabadeeta la abaalmarin doono qof walbaaba ayaa loo jeedaa. Marka sidaas ayaa maaragtay walamaa ya'tihim ta'wiiluhu sida Maxamed Alamiin Ashinqiiti uu ku fasiray ayaan u daysanaynaa, macnahaasaan u daynayna. Wuxuu leeyahay altaxqiiqu ana ta'wiilahu huna huwa xaqiiqatu maa ya'uulu ilayhi alamru yowma alqiyaama. Arrinka qiyaamo waxa uu ku dambayn doono, leanna Qur-aanka wuxuu ka hadlay qofkii Ilaahay shirka u sameeyo, Nabiyullaahi Maxamed iyo Qur'aankana aan rumaynin oo sidaa ku dhintaahi berrito inuu qiyaamaha cadaab gelayo buu sheegaa. Qofkii Allah subxaana wa tacaala waxido oo keligii caabudo, Nabiyullaahi Maxamedna aanan beeninin, Qur'aankana aanan beeninin, wixii Allah uu amrayna la yimaado, wuxuu ka reebana ka hadhaayi, haddii uu sidaa ku dhintaa inuu janno leeyahay maalinta qiyaamaha uu Qur'aanka ka hadlay. Marka ta'wiilka iyo tafsiirka uu Qur'aanka ka hadlayahay waa qiyaamo, arrinka Qur'aanka uu ka hadlay wuxuu u dambeeyo ayaa loo jeedaa weeyaan. Walidalika buu Sheekh Maxamed Alamin Shinqiiti wuxuu leeyahay: wayadullu lisixati hada qawluhu fi lacraaf. Waxaa tusinaya ta'wiilka in loo jeedo waxa aakhare inay tahay waxa uu ku dambayn doono. Suurat Alacraaf Allah aayadda uu kaga hadlay ayaa tusinaysa buu leeyahay, oo Rabbi yidhi: hal yanduruuna ila ta'wiilahu yawma ya'tii ta'wiiluh yaqulu aladiina nasuuhu min qablu qad jaa'at rusulu rabbina bilxaqi fahal lana min shufacaaa fayashfacuu lana aw nuraddu fanacmala gayra aladi kuna nacmal qad khasiruu anfusahum wadalla canhum ma kanuu yaftaruun. Yani aayaddaas ayuu soo qaadanaya. Waxa weeye berrita qiyaamaha markii qiyaamihii wuxuu Qur'aanku sheegaya uu yimaado qiyaamihii ah maalintaas, yani maaragtay dadkii Qur'aanka ka tegay adduunka intay joogeen aanan ku dhaqmin, yani maaragtay yaa waxay odhan doonaan: Qur'aanka rusushii Rabbi baa noo timid oo xaq noola timid, cid maanta noo shafeecaysaa lama arko, yani maa naloo shafeeco ama adduunka naloo celiyo aan soo camal falane. Khasaaray marka la kulmayaan weeyaan, khusraanay la kulmayan. Marka taasaa loo jeedaa walamaa ya'tihim ta'wiiluhu ay tafsiiruhu baa loo jeedaa. Qur'aanka tafsiirkiisa uusan weli imaanino, qiyaamihii iyadoo wixiis aysan caddaanin ayay takdiib kala hor yimaadeen. Bal kadabuu, way beeniyeen Qur'aankii bay, waxay beeniyeen bimaa Qur'aan bay beeniyeen lam yuxiituu bicilmihi, cilmigiisa iyo ogaanshihiisa aynan cilmi ku koobin iyo fahmi iyo garasho aynan ku koobin. Walamaa ya'tihim, iyadoo uunan u imaanin ta'wiiluhu ay tafsiiruhu, tafsiirkiisii wuxuu ka hadlayey, maa qiyaamaha wuxuu ka tusinayey waxa lamidkaa ayagoo aynan u imaanin ayay beeniyeen weeyaan. Kadalika sida ay kuwan mushrikiinta Qur'aanka u beeniyeen ayay kadaba aladiina kuwiina u beeniyeen min qablihim ayaga ka horreeyey, oo ambiyadii hore rusushii hore loo soo diray, ayaguna ayagoon hubsanin ayay beeniyeen weeyaan. Fandur fiiri marka nabiyullaahi Maxamedow, kayfa sideebuu kaana ahaaday caaqibatu aldaalimiin, dadka dhaalimiinta ciribtooda oo rususha Ilaahay beeniyey, yani waxay ku dambaysay bal fiiri baa la leeyahay. Waxaa loo jeedaa waa halaaga oo Rabbi halaagay oo wax uu ka reebay aanan jirin weeyaan. Dadka Qur'aanka beeniyo ama yani rususha beeniyo ayagoo aanan ogaanin, caaqiba xuma u dambaysa wey. Marka cirib xumadaas oo halaaga ah bal fiir waxay ku dambeeyaan baa la leeyahay. Marka aayaddan waxay leeyihin mufasiriintu waxay daliil u tahay, waxaa laga qaataa calaa wujuubi tathabuti fi lumuur, arrimaha markii arrinku uu yimaado kugu cusub yahay inaadan ku degdegin oo aadan horay waxaan ka beeninin, yani maaragtay inaysan insaanka u banaanayn, wa annahu laa yanbagii lilinsaani an yubaadira biqabuuli shayin aw raddihi qabla an yuxiita bihi cilma, inuusan qofka durbadiiba hore waxaan uusan ka rumaynin ama uusan ka beeninin, inuusan radinin, yani inuusan radinin ama hore uusan ka aqbalin ilaa uu maaragtay cilmi xaqiiqadiisa uu ogaado. Yani ta'anigii aayaddan faraysaa degdega shayga la yidhaahdo wax badanuu ku dhaafinaya weya. Marka degdeg looma ogola, waxaa la rabaa inuu qofku fahmo ou garto, markaa kabacdina uu ku dhaqaaqaa la rabaa, yani xaqiiqadiisa markuu ogaado weeyaan. Waminhum man yu'minu bihi waminhum man laa yu'minu bihi warabuka aclam bilmufsidiin. Waminhum, yani ummadii waxaa ka mid ah, qoomkaagii nabiyullaahi Maxamed waxaa ka mid ah, man dad baa ka mid ah yu'minu rumaynayo bihi ay bilqur'aani, Qur'aankii rumaynayo baa ka mid ah. Wa minhum waxaa ka mid oo kaleeto dadkaagii ummaddii lagu soo diray man dad baa ka mida laa yu'minu aan rumaynaynin bihi ay bilqur'aani, Qur'aankii aan rumaynaynin. Kolka warabbuka adiga rabbigaaga Nabi Maxamedow aclamu alla ogaansho badan weeye bilmufsidiina kuwa fasaadka samaynaya, mufsidiinta oo ardada fasaadinayso, shirkiga iyo macaasida iyo waxa xun ku fasaadinaya, Allah waa og yahay oo cilmiba uleeyahay weeyaan. Marka waminhum man yu'minu bihi waminhum man laa yu'minu bihi, macaani dhowra bay ku sheegaan mufasiriintu weeyaan. Waminhum man yu'minu bihi waxay leeyihiin dad Qur'aanka rumaynayo oo adiga ku raacayo oo wixii lagu soo diray ku intifaacayo ayaa ka mid ah dadkii lagu soo diray, waa mu'miniintii weeyaan. Macnahaas waa macnaha koobaad wey.
Macno labaad ee culammadu ku fasiraan waxa weeye, wa minhum waxaa ka mida kuwan mushrikiinta ihi man dad baa ka mida yu'minu bihi qur'aanka rumayn doono fi lmustaqbala loo jeedaa. Hadda haba beeniyo, waktigaan la jooga haba beeniye, kuwa rumayn doonaa jiro. Laanna dad badan oo qur'aanka beeninaya waktigii nebiga ayaa muddo dambe soo islaamay, intay nebiga la joogeen soo islaamay oo qur'aankii marka gadaal dambe ka rumeeyey. Kaana macnahaasna culammadu way ku fasiraan wey. Ama yani waxa weeye wa minhum man yu'minu bihi, macno saddexaada ku sheegaan, waxaa ka mida dad rumaynaya qur'aanka xagga naftooda inuu qur'aankan kalaamullahi yahay garanayo, inuu run yahay waxa uu sheegaya garanayo, laakiin yani u beeniye mukaabaratan wa cinaadan, inuu xaq yahay way garanayaan, waa ogyihiin. Marka iimaankan halkan waxaa loo jeeda almacrifa, way garanayaan, dad garanaya qur'aankii oo og inuu xaq yahay ayaa ka mid ah, laakiin inay rumeeyaan diiday ayaa ka mid ah wey. Macnahaasna wey, lakiin labada macnoo horaa ka wanaagsan in loo daayo. Wa minhum waxaa kaloo ka mid ah man laa yu'minu, dad aan rumaynaynin, waa mushrikiintii wey, dadkii beeniyey oo kufrigii ku dhintay weeyaan. Inta kufrigii gaalnimadii takdiibka ku sugnaaday ilaahay ka dhintaan aanan rumaynin, dadkaas baa ka mid ah. Warabbuka rabbigaaga nabiyullaahi Maxamed oo aclamu mid ogaansho badan weeye bilmufsidiina, kuwa mufsidiinta, yani fasaadka shirkiga wax ka weyn ma jiro, fasaad ka weyn lama arko weeyaan. Mufsidiintaas Allah wuu og yahay, fayujaaziihim biacmaalihim yowma alqiyaama, maalinka qiyaamanaada wuu abaal marinaya. Marka waa nooc tahdiidkii ka mid ah weeyaan. Wain kadabuuka, hadday ku beeniyeen nabiyullaahi Maxamedow oo xaqii aad la timid ay beeniyeen, faqul waxaad tidhaahdaa adoo kuwaa u jawaabayo, lii aniga waxaan leeyahay camalii, waxaan shaqaysto, camalkiigana iskale, waxaan la imaado anuu rabbi igu xisaabinaya. Walakum idinkana waxaad leedihiin camalukum, waxaad shaqaysataan baad leedihiin, idinkana camalkiina aad leedihiin. Marka anigana camalkaygaan leeyahay, idinkana kiinaad leedihiin wey. Antum idinka bari'uuna, kuwa beri baad tihiin, waad ka beri tihiin mima acmalu, waxaan samaynaya aniga. Wa ana aniguna bari'un, mid beri ah baan ahay, mima tacmaluuna, waxaad samaynaysaan. Yani isku shaqo maahin weeyaan. Allah subxaana wa tacaala ayaa qof walbaaba abaal marinaya. Waxaan la imaado oo tawxiidkii iyo taacadii ilaahay ah anaa iskale oo ajrigeeda ilahay ugu siinaya, iga sawaabinaya. Idinkana waxaa la timaadaan oo kufrigii iyo takdiibkii ah, Allah baa maaragtay idinku xisaabinayo, idin ciqaabayo weeyaan. Kan aniga aan sameeyo la idiin qaban maayo sida aan aniga la igu qabanaynin waxaad samaysaan idinkana. Marka macnaheedu waxa waaye kala diin baan nahay, waana kala beri nahay weeyaan. Yacni lakum diinukum waliya diini, taasoo kale weya. Nin walbaba wuxuu diintiisa uu leeyahay weeyaan. Marka isku shaqo maahi. Aayaddan yani wain kadabuuka faqul lii camali, culammada mufasiriinta qaar kamidii waxay leeyihiin waa aaya mansuukha biaayati sayfi, aayadda aayat sayf la yidhaahdo oo la dagaalam waqaatilu lmushrikiina kaafa ayaa aayat sayf la yidhahda, taasaa la leeyahay lagu nasakhay bay odhanayaan. Laakiin culammadu intooda badan sida maaragtay Sheekh Shinqiiti iyo aimo fara badan waxay leeyihiin aayaddu ma ahan mansuukha, ma ahe, waa muxkama wey. Aayaddu waa sugan tahay, maxaa yeelay liana albaraa'ata ila Allahi min camali suu'i laa shaka fi baqaa'i mashruuciyatiha. In wax alla wixii camal xun oo dhan ilaahay looga bari noqdaay oo banaanka laga istaagaa, shaki kuma jiro inay baaqi ahaanshaheeda inuu mashruuc yahay, shaki kuma jiro. Shay la jideeyey inuu yahay oo weligii oo jirayo, wax alla wixii camal su oo dhan laga bari noqdaa waa shay jira wey. Marka aayaddu waa mansuukha lama odhanaye, aayaddan waa muxkama, way sugan tahay weeyaan. Wain kadabuuka, hadday ku beeniyeen nabiyullaahi Maxamed oo adiga iyo qur'aankaagii, qur-aankii alla kuusoo dhiibay hadday beeniyeen, ka beri noqo wey. Fatabara minhum wa min camalihima loo jeeda. Mar hadday ku beeniyeen ka beri noqo. Faqul waxaad tidhaahdaa lii camalii, aniga camalkaygaan leeyahay, waxaan shaqaysto ayaan leeyahay oo allahu iga sawaabinaya wey. Walakum camalukum, idinkana camalkiinaad leedihiinoo rabbi oo idin ciqaabaya waxaad samaysataan baad leedihiin. Antum idinka bari'uuna, kuwa beri baad tihiin, mima acmalu, waxaan samaynayo baad beri ka tihiin. Laydin qabsan maayo waxaan aniga sameeyey, muxuu Maxamed u sameeyey laydin odhan maayo. Wa ana aniguna beri'un baan ahay mid beriya mima tacmaluuna, shirkiga aad la timaadaanna ana beri baan ka ahayo. Maxay shirki u sameeyeen layma odhanayo, lay weydiin maayo, maadaama xaqii aan idin soo gaarsiiye weeyaan. Wa minhum man yastamicuuna ilayka, Wa minhum waxaa ka mid a, yani mushrikiintii, man dad baa ka mid a yastamicuuna dhegaysanayo ilayka adiga ku dhegaysanayo. Afa anta adiga nabi marka qur-aanka akrinaysa ku dhegaysanaya. Afa anta adigu nabi Maxamedow ma tahay tusmicu summa kuwa dhagahala mid wax maqashiiyo ma tahay? Walow kaanuu laa yacqiluuna kuwa caqli laba yaysan ahaanine oo caqlinimana caqli la-aan ay ku darsadaan. Walow kaanuu haba ahaadeen deh laa yacqiluuna kuwaan caqli lahaynba ha ahaadeen. Yacni ayaga oo dhagala haddana caqli la-aan ku darsaday miyaad wax maqashiin kartaa wey? Saasaa loo jeedaa weya. Wa minhum waxaa ka mid a man dad baa ka mid a yanduru ilayka adiga ku fiirinayo oo ku eegayo weeyaan, markaad akhlaaqdaada iyo dhaqankaada fiirinayo. Afa anta adiga nabi Maxamedow tahdi alcumya kuwa maaragtay indhahala mid hanuunin miyaa tahay oo waddadii tusayo? Walow kaanuu laa yubsiruuna kuwa wax arkaahi, yani kuwaan wax arkinba ha ahaadeene. Walow kaanuu haba ahaadeen laa yubsiruuna kuwa aan wax arkaynin, adigu ma wax ma tusi kartaa weeyaan? Nin maaragtay dhagala'aan iyo indhala-aan isku darsaday, dad isku darsaday, wax ma tusi kartaa? Yani waxaan ujeedaa indhala-aan, yani dad indhala-aan baan ujeedaa. Qofka indhahala miyaad hanuunin kartaa weeyaan? Oo basarkii basiiradaba aan lahayn ma hanuunin kartid wey. Marka labada aayadood, wa minhum man yastamicu ilayka iyo wa minhum man yanduru ilayka, labadaba mufasiriintu waxay leeyihiin yani waxa weeyaan gaalada markuu nabiyullaahi Maxamed qur-aanka akrinayo way dhegaysanayaan, carabigii way yaqaanaan, luqadii way fahmayaan, waxa uu ka hadlayo oo maaragtay tawxiidkii xaqaa'iqii oo dhan iyo adilaadkii kowniga ahaa iyo tanziiligii waa u wada jeedaan, haddana ma rumaynayaan. Markaasaa waxaa Allah uu ka cabirayaa dad indhaha ay ku yaalaan camal, yacni indhahood inaan ku intifaacaynin, dad dhegihii ay ku yaallaan oo wax maqlayo maqalkoodina aanan ku intifaacaynin weeyaan. Marka wa minhum man yastamicu ilayka, waa ku dhegaysanayaan, dhegihii waa ku yaallaan. Wa minhum man yastamicuuna ilayka, dad ku dhegaysanayo dhegihii waa ku yaallaan, laakiin kuma intifaacaano, wax dhagoolayaalay la mid yihiin wey, weliba aan caqli lahayn. Leanna qofka markuu dhagool yahay caqlina uu leeyahay, caqliga uu baaqi u yahay, waxun baa la tusi karaayo waxbuu fahmi karaa qofka isagoo dhagoolo ah, laakiin caqligiisa uu kaamil yahay waxbaa tusi kartaayo waxbaa fahamsiin kartaa. Laakiin kuwaan dhagoolana way yihiin, caqlina ma laha weeyaan, uma indhala-aanay haddana ku darsadeen weeyaan. Marka yaa wax fahamsiin karo? Qof qalbigii oo caqligiiya waayey, qof araggii oo wax ku arkaye waayey, qof maqalkii wax ku maqlaye waayey, cid wax fahamsiin kartaa lama arko wey, wax galayana ma laha. Marka dadkani waxay la mid yihiin waa dad Ilaahay oo qalbigoodii iyo caqligoodii, yani waxaan ujeedaa indhahoodii iyo dhagahoodiiba Ilaahay uu qaaday weeyaan. Marka waxay gelayaan wax gelayo lama arko weeyaan. Wa minhum waxaa ka mida man yastamicuuna ilayka, kuwa ku dhegaysanayo ayaa ka mid ah markaad qur-aanka akrinayso weeyaan. Markaad qur-aanka akrinayso way ku dhegaysanayaan, laakiin kuma dhegaysanayaan calaa wajhi listirshaad, hanuun inay hanuunaan kuwa doonayo ahaanteed kuma dhegaysanayaan. Inay hanuun doon yihiin kuma dhegaysanayaan, waxay ku dhegaysanayaan inay ku beeniyaan ama ceebe ay ka raaraadiyaan hadalkaada bay raadinayaan wey. Kaasoo kalena kuma intifaaca waxa la sheegayo wey. Afa anta adiga nebi Maxamedow tusmicu summa kuwa dhagahala mid wax maqashiin miyaa tahay? Walow kaanuu haba ahaadeen laa yacqiluuna kuwa aanan wax garanayn oo caqli lahayn ba ha ahaadeen. Yacni waxa weeyaan ataqdiru calaa ismaaci summi walow indama ila asamami cadamu cuquulihim, saasaa loo jeedaa. Qof dad dhagala miyaad wax maqashiin karta? Awood miyaa uleedahay inaad wax maqashiiso? Haba ugu darsanto caqli la-aan, haba ugu darsantee, waa maya weeyaan. Wa minhum waxaa ka mida man yanduru ilayka, dadku eegayo ku fiirinayo dhaqankaada iyo akhlaaqdaada wanaagsan iyo maaragta samtigaaga iyo hadyigaaga iyo tawxiidka iyo khayrka aad u yeerayso garanayo, fiirinayo akhlaaqdaada u jeedo ayaa maaragtay yani mushrikiintii ka mid ah. Inaadan beenlow ahayn, runlow tahay, amaanadaada, sidqigaada, dhaqankaada, akhlaaqiyaadkaada kullay u jeedaan, haddana waxba ku qaadan maayaan. Marka maadaama ay sidaa yihiin, afa anta adigu ma waxaa tahay tahdi lcumya kuwa indhahala mid hanuunini walow kaanuu haba ahaadeen laa yubsiruuna kuwaan wax arkaynin, kuwa aan dhaga lahayn mid maaragtay yani kuwa aan indho lahayn mid wax tusi karo oo dariiqii xaqa ku hanuunin karaa miyaa tahay wey?
Tihid weeyaan arrinkaasoo idin. Ina Allaha laa yadlimu annaasa shay-an walaakina annaasa anfusahum yadlimuun. Ina Allaha, alla subxaanahu watacaala, laa yadlimu annaasa, dadka ma dulmiyo, shay-an, waxba kuma dulmiyo. Dulmi noocu doonaba ha noqdee, Allah addoommadiisa ma dulmiyo. Walaakinase annaasa, dadkii ayaa yadlimuuna dulmiyo, anfusahum, naftooda dulminaayo. Aayaddan marka waxay leeyihiin, maadaama dadkan labadii aayadoodoo hore oo Rabbi subxaana wa tacaala noogu sheegay in dadka dhagahoodii iyo araggoodii, maqalkoodii iyo araggoodii iyo caqligoodiiba la qaaday, inaysan ahayn dulmi Ilaahay oo dulmiye subxaana wa tacaala, laakiin inay ayaga dulmiga ay sabab u yihiin, ayaga inay naftooda dulmiyeen ayuu Rabbi subxaana wa tacaala noo sheegaya. Markii ay dulmigii la yimaadeenoo rasuulkii ay diideen oo qur'aankii ay diideen oo Allah inay keligii caabudaan ay diideen, Allah wuxuu ku abaalmariyey bialtabci calaa quluubihim waalkhatmi calaa asmaacihim wa absaarihim. Jazahoodu Ilahay wuxuu ka dhigay qalbigooda inuu daboolo, yacni maaragtay maqalkooda uu daboolo, araggoodana uu daboolo buu Ilaahay tirtiro ayuu Rabbi subxaana wa tacaala ku abaalmariyey weeyaan. Marka arrintan ma ahan dulmin Ilaahay ou dulmiye, waa waxay iyagu kasbadeen wey, ayagaa la yimaadeen. Ina Allaha, Allah, laa yadlimu annaasa shay-an, dadka Ilaahay ma dulmiyo, waxna kuma dulmiyo wey. Wax oo xasanaadkoodana kama nusqaamiyo, sayi-aad aysan la imaanina dusha kama saara Allah subxaana wa tacaala weeyaan. Walaakinase annaasa, dadkii ayaa yadlimuuna anfusahum, naftooda dulmiyeyo. Waxay ku dulmiyeen bilkufri billahi waaltakdiibi birasuulihi wa bilqur'aani. Allah iyo rasuulkiisa maaragtay Allah lagu gaaloobo, rasuulka iyo maaragtay oo la diiday iyo qur'aankii ayay maaragtay naftoodii ku dulmiyeen. Sidaasoo marka Rabbi subxaana wa tacaala uu ku abaalmariyey inuu dhagahoodii iyo maaragtay maqalkoodii iyo araggoodii iyo qalbigooda intaba uu daboolo. Walidalika Imaam Muslim fi saxiixi wuxuu ku warinaya can Abi Darin radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam fima yarwiihi can rabbihi caza wajal, xadiis alqudsi ou Allah nabiyullahi Maxamed uu ka wariyey, wuxuu Allah leeyahay: yaa cibaadii, inii xaramtu adulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxarama falaa tadaalamuu. Addoommadaydiiow, addoommadaydow, naftayda waxaan ka xaaraantimeeyey inaan dulmi dad, inaan wax dulmiyo, naftaydaan xaaraam ka dhigay. Allah iska xarimay inuu dad dhan oo khalqigiisa dulmiyo. Sidaa darteed baan idinkana dulmigii dhexdiina xaaraam ka dhigaye, has dulminina. Marka dulmigu wax xun weeyaan, yani maarata qofka inuu naftiisa dulmiyo, inuu maaragtay khalqiga dulmiyo, inuu xaqa dulmiyo. Dulmiga anwaacdaas oo dhan buu u noqdaa. Xaqi inaad dulmiso oo takdiib iyo kufri iyo wax la mid ah ula timaado, iyo ibtidaac iyo nifaaq iyo wax la mid ah aad la timaado. Yani naftaada waxaad ku dulminaysaa macaasi iyo shirki iyo kufri iyo wax lamida inaad la timaado. Khalqigii waxaad ku dulminaysaa cirdigoodii iyo maalkoodii iyo maaragtay naftoodii inaad ku xadgudubto. Intaba dulmiga waa muxaram wey, nooc kastuu yahay waa xaaraam weeyaan. Wa yawma yaxshuruhum kaan lam yalbathuu ilaa saacatan min annahaar yatacaarafuuna baynahum. Wa yawma maalin, wadkur xus nabiyullaahi Maxamedow, yowma maalin ka sheekee, maalinkoo yaxshuruhum Allah ou khalqiga dhammaantood kulmin doono. Markuu kulminayo, kaan lam yalbathuu, kaannahum lam yalbathuu, waaba iyagoonba nagaanba adduunkii aanan ku nagaanin, ilaa saacatan, qadar saacad mooye. Saacad yani qadar zaman yasiira loo jeeda, zaman qaliil, zaman yar baa loo jeeda, oo min annahaari maalintii ka mid ah mooye. Waa waxaad moodaaba dadaanba adduunka cumar dheerba soo joogino, muddo aanan la cumri siin baad moodaa. Yatacaarafuuna, way isgaranayaan, baynahum dhexdooda, qaarkood qaarka kale sida adduunka isku garan jireen ayay aakhare markay tagaana dadku isku yaqaanaanoo dad ishalmaamay maaha, way isgaranayaan wey. Nin walbaba saaxiibkiibuu garani, aqribadiisuu garani, waalidkiis buu garani, wahaakadaa weeyaan. Qad khasira aladiina, kuwii ayaa khasaaray, kadabuu beeniyey, biliqaa'i illaahi, alla la kulankiisa dadkii beeniyey, qiyaamo beeniyey, dadkaas baa khasaaray. Oo maxay khasaareen? Waxay khasaareen waa la jaray weeyaan.
Yani waxay khasaareen naftoodii, maalkoodii iyo ahalkoodiiba, naftoodii iyo ahalkoodii bay khasaareen weeyaan. Wamaa kaanuu mana aynan ahaanin muhtadiina kuwa hanuuno oo dariiqa xaqa kuwa qaatay oo ku hanuunay ma aysan ahaanin weeyaan. Maalinta qiyaamaha Allah wuxuu noo sheegay khalqiga in la kulmin doono. Waa la kulminayaa, qubuurtaa laga soo saari, waxaana loo kulminaya liajli aljazaai walxisaab, in la xisaabiyo darteed ayaa loo keenaya maalintaas. Carasaat alqiyaama baa lagu kulminaya weeyaan. Markii dadka maalintaas lasoo kulmiyo oo qubuurtooda laga soo saaro, waxaadba moodaaba dadkii adduunka cumrigaa la siiyey oo muddo kusoo noolaa oo ku tamatuci jiray, ku raaxaysan jiray, oo maaragtay waxaabaad moodaysaaba adduunkiiba inuu aha maalin saacado yaroo ka tirsan, saacad ka mid a waqti 24kii saac saacad ka mid oo kale ama qadri yasiir un baa loo jeedaa. Dad adduunka dhami ku nagaaday bay u ekaanayaan, adduunkii baa la yaraanaya. Sababtu waxa weeye aakhare waxay la aakharay tegayaan oo ah weligeed xayaato jirayso aan dhammaanaynin ayay tegayaan. Marka wax yar bayba adduunkii la noqonaya weeyaan, wax yaruu la noqonaya weeyaan. Marka kaan lam yalbathuu marka la leeyahay ilaa saacatan min annahaar, yani tafsiirka uu Daxaak ibnu Musaaxim ku fasirayo waxa weeye adduunka u celinaya, kaan lam yalbathuu fi dunya ilaa saacatan min annahaari buu leeyahay. Adduunkiiba hal saacood maalin kamida ina mooye wax kale inaysan ku nagaanin ayaad moodaa. Laakiin Cabdullahi bn Cabbaas kaan lam yalbathuu ilaa saacatan min annahaar wuxuu u celinayaa qubuurtii buu u celinaya. Wuxuu leeyahay kaan lam yalbathuu fii qubuurihim ilaa qadra saacatin min annahaar, qubuurtoodaba degdegti sida loo soo saaray waxaabaad moodaaba inaysanba saacad qadar yar ku nagaadeen baabad moodaa buu leey, maalin saacadaheeda ka mid ah wey. Labada macnoba laba macnoo wanaagsan weeye, laakiin macnaha Daxaak ibnu Musaaxim uu ku fasiro ayaa aad iyo aad maaragtay yani u muuqanaya in adduunka la yidhaahdo u muuqanayo weeyaan. Maxaa yeelay Qur-aanka aayado fara badan oo Ilaahay ku sheegaa. Fi suurati Annaasicaat wuxuu leeyahy kaanahum yawma yarawnaha lam yalbathuu ilaa cashiyatan aw duxaaha. Fi suurati Aruum Allah wuxuu leeyahay wayawma taquumu asaacatu yuqsimu lmujrimuuna maa labithuu gayra saaca. Waxay ku dhaaranaya adduunkiiba inaysan ku nagaanin saacad waxaan ahayn, yani saas oo kale. Kadalika kaanuu yufakuun, sidaasaa maaragta xaqa looga jeediya mar kastaba weeyaan. Marka wa yawma maalin ka sheekee Nabi Maxamedow yaxshuruhum Allah uu kulmin doono, khalaa'iqda uu kulmin doono, kaan lam yalbathuu, kaanahum waaba ayagoo marka lasoo kulmiyaay lam yalbathuu adduunkii aanan ku nagaanin ilaa saacatan saacad oo min annahaari maalintii ka mid ah mooye. Baabad moodaaba dhaqso adduunka soo u dhamaanayo. Yani hadda xaqiiqada markaa fiiriso, annagoo adduunka joogaan garanaynaaba ninkeena maanta noogu weyn ama maaragtay hadda inteena fadhido ahi ninka noogu da'weyn haddii la yidhaha adduunka meeqaa soo joogto waxaa la noqonaysa ama ha lagaa wado yeeli maayo. Waxaad moodaa maalmo yar inuu soo gudbay baa moodaa maaragtay kaanaba inaanba yani xayaato badan ma aanan soo marin baad moodaa weeyaan. Markaasuu Rabbi yidhi yatacaarafuuna baynahum, yatacaarafuuna way isgaranayaan, baynahum ayaga dhexdooda ayay isyaqaanaan oo way isgaranayaan. Qolaba yani qofba qofka kale uu garanayo, yacrifu bacduhum bacdan baa loo jeeda. Marka qubuurta laga soo saaro siday adduunka isku garanayeen ayuu nin walbaba dadkii u garanaya, laakiin nin axad axad xiriirin kara lama arko. Maxaa yeele cilaaqadii o dhan waa go'day weeyaan, waa kala go'aysaa weeyaan. Qof walbaaba waa mashquulsan yahay maalintaas wey. Fa idaa nufika fi suuri falaa ansaaba baynahum yawmaidin walaa yatasaa'aluun, soo maha? Yani maalintaas wax nasab la yidhahda ma jiro, qof walbaaba camalkiisana Ilaahay baxso, Ilah ibixiyo oo taagan yahay. Likulli imri'in minhum yawmaidin sha'nu yugnii. Marka qof walbaaba dan wax ku filan buu haystaa weeyaan, wax shughul ku filan baa haysto qof walbaba weeyaan, shughul ku filan baa haysto. Marka yatacaarafuuna baynahum waa isgaranayaan, laakiin mid mid u gurman karahay ma jiro weeyaan. Qad khasira aladiina kuwii way khasaareen, kadabuu beeniyey, biliqaa'i illahi alla la kulankiisa beeniyey, yacni yowma albacthi wannushuur, aljazaau bacda almowt, dhimashada dabadeed in lais abaal marinayo dadkii beeniyey qiyaamaha, dadkaas baa khasaaray oo naftoodii ahalkoodii ayay khasaareen. Yani naftoodiina way khasaareen oo cadaab bay sabab ugu noqdeen, ahalkoodiina way waayeenoo dadkii axibadiisii ahaa iyo isaga waa la kala saaray, dadka adduunka isku jeclaayeen iyo ayaga waa la kala saaray. Hadday dadkaa mu'miniin noqdaan waa khasaare, marka wuu waayey weeyaan. Leanna waxaa la yidhahdaa yani waxaa la yidhahdaa yani laa khasaarata acdam Min khasaarati man furiqa baynahu wa bayna axibatihi, asaga qofka iyo dadkuu jeclaa, yani qofka asaga iyo dadkuu jeclaa la kala geeyo, khasaare ka weyne ma jirto weyan, leanna asagina cadaab buu galay, ayaguna jannay galeen, maantaas ma arkayaan weeyaan. Marka yani waxa ay khasaareen waa naftooda iyo maalkooda, sida fi suurati Zumar Ilahay uu ku sheegay: qul ina alkhasiriina aladiina khasiruu anfusahum wa ahlihim. Waxay khasaareen waa naftoodii iyo ahalkoodii maalinta qiyaamaha weeyaan. Wamaa kaanuu, mana aynan ahaanin, muhtadiina kuwa hanuuno ma aysan ahaanino. Kufrigii iyo shirkigii iyo baadidii intay ka soo hanuuneen, yani dariiqa almustaqiimka oo islaamnimadii kuwa ku hanuuna ma aysan ahaanin intay adduunka joogeen. Marka kufrigii bay la tageen, gaalnimadii bay qiyaamo la tageen, sidaasay naftoodii maalkoodiiba ku khasaareen weeyaan. Waima nuriyannaka bacda aladii naciduhum aw natawafayannaka failayna marjicuhum. Waima nuriyannaka, haddii aan ku tusno Nabi Maxamedow, bacda aladii kii qaarkii, naciduhum aan u ballanqaadayno ama ugu goodinayno, aw amase natawafayannaka aan ku oofsanno inta aanan ku tusin wixii aan ugu maaragtay u ballanqaadnay oo halaagiya, intaanan ku tusin horteed adiga aan ku oofsanno, fa ilaynaa laba gooraba annaga ayuu ahaaday marjicuhum ay rujuucuhum, noqodkooda meesha usoo noqonayaan annaguu ahaaday, annagay noo soo noqonayaan, noo imaanaya. Uma markay noo yimaadaanna, yani Allahu alla subxaanahu watacaala shahiidun mid markhaatiya wey. Yani umadan waxay leeyahay bimacna alwaawi waay, wallahu shahiidun adoo yiroo kale ayay la mid tahay weeyaan. Uma allahu shahiidun, yani wallahu shahiidun, Allahna waa markhaati wey, calaa maa yafcaluuna, waxay samaynayaan, waxay faleen oy samaynayeen adduunka ku sameeyeen ayuu og yahay oo shaahid iyo markhaati oo ku yahay bataa weeyaan. Marka halkan yani Nabiyullaahi Maxamed baa tasliya lagu samaynaya, la dejinaya, waa la dejinaya. Waxaa la leeyahay mushrikiintan ku beenisay in la halaago sidii ambiyadii hore loo halaagi jiray dadka markay beeniyaan in la halaago, yacni inaan ku tusno adoo nool, inaan adoo joogo aan baabi'ino, wuu awoodaa Ilaahay inuu yeelo subxaana wa tacaala. Haddaan ku tusi weyno oo intaanan ayaga halaagin adiga Ilaahay ku oofsado, waktigaada uu Ilaahay ku dilo oo waktigaadii dhammaado, laba gooraba dadkan ama adduunka aan ku halaagno, halaag unbaa sugaya wey, aakharay ku halaagsamayaan on qabanayna oo la ciqaabaya weya, aakhara la ciqaabaya baa loo jeeda. Wa imaa nuriyannaka, haddii aanu ku tusno, yani maada waxay leeyihin waa maziidatun litaakiidi, bimacna shardi bay qabtaa, ziidat calayha nuun tawkiid, nuun tawkiidaana lagu ziyaadiye weeyaan. Yani maaragtay ay in ra'aynaaka way, haddaan ku tusno wey, bacd aladii kii qaarkii, naciduhum aan u ballan aan ugu goodino ku tahdiidnay, haddaanu ku tusno oo cadaabkii ah, adoo joogaan cadaabka kusoo dejino la halaago, aw amase haddaanan ku tusin oo adiga natawafayannaka adiga aan ku oofsano, qabla an nuriyaka aladii wacadnaahu fii xayaatik, noloshaada intaanan ayaga yani maaragtay cadaabka ku dejinin ka hor inaan adiga ku oofsanno, haddii ay taa dhacdo, fa ilaynaa annaga unbuu ahaaday marjicuhum noqodkooda. Laba gooraba adduunka masiirkooda iyo meesha u laabanayaan waa maalinta qiyaamaha ah weeyaan. Marka yani jawaabta ow natawafayannakada waxay leeyihiin, yani jawaabteedu waa go-an tahay oo fanaxnu nuriika cadaabahum fi laakhira adoo yiroo kale wey, aakharaan cadaabkooda kutusaynaa weeyaan. Fa ilaynaa marjicuhum, noqodkooda annaga ayuu ahaaday, maalinka qiyaamahay noo soo noqonayaan. Markay noo yimaadaanna yani waan abaal marinaynaa weeyaan, jazahoodaan siinaynaa wey. Uma allahu shahiidun, ay wallahu shahiidun, Allahna waa alla markhaatiya, calaa maa yafcaluuna waxay samaynayaan markhaati buu ku yaho, waa og yahay weeyaan. Walikulli ummatin rasuulun, ummad kasta kulligeed waxay leedahay rasuulun, rasuul bay leedahay. Marka aayadahan Qur-aanku way ku badan tahay, meelo badan buu dhowr meelo Ilahay ku sheegaa. Yani fi suurati lmu'minuuna ka mid ah, faima nuriyannaka bacda aladii naciduhum aw natawafayannaka failayna yurjacuun, oo Allah leeyahay. Marka Qur-aanku way ku badan tahay, ama adoo jooga ha la halaago ama yaan la halaagin oo adiga ka hortag, laba gooraba cadaab baa sugaya, saasun baa loo jeeda. Walikulli ummatin, ummad kastaa kulligeed waxay leedahay oo u sugnaaday rasuulun, rasuul bay leedahay. Rasuul ummad kastaa rasuula loo soo diraa.
Oo ummadihii Nabiyullaahi Maxamed ka horreeyey oo dhan rasuulnimada marka adiga ma bilaabaysid weeyaan. Fa idaa jaaa rasuuluhum, rasuulkooda hadduu u yimaado oo aayaad cadcad iyo maaragtay xujooyinkii oo ula yimaado, oo markaa qaarna ay rumeeyaan qaarna ay beeniyaan, qudiya baynahum, waa la kala saara, waa la xukmiyaa, bilqisti, cadliga lagu xukumaa, cadaalad baa lagu xukumaa. Qudiya waa la xukmini, baynahum dhexdooda, bilqisti ay bilcadli, cadaalad ayaa lagu kala saaraya. Wahum ayagoo laa yudlamuuna kuwa la dulmiyana aan ahayn, ayagoona la dulminaynin ayuu Ilaahay cadligiisa ku kala saaraa maalinta qiyaamaha. Marka ummad walba rasuulaa loo soo diraaye, adiga rasuul uguma horraysid. Waxay nabiyullahi Maxamed ay u istiqraarsanayaan, ay u baciidsanayaan, ay maarata ula yaabay in rasuul laga dhigaa, adiga uma horraysid oo ummad kasta ummadihii kaa horreeyey rasuul baa usoo diri jirna wey. Wain min ummatin ilaa khalaa fiiha nadiir. Rasuul ummad kastaan waxaa tegay rasuul u diga ayaa tegay wey. Walaqad bacatnaa fi kulli ummatin rasuula. Yani maaragtay qul maa kuntu bidcan min arusuli. Nabi Maxamed ma aha rasuulnimada mid bilaabay maaha, waa looga horreeyey, bal asaga khaatam alambiyaa walmursaliin ah weeyaan. Marka ummad kasta rasuul ay leedahay yaysan qariibsanin weeyaan. Faidaa jaaa rasuuluhum, ummadaha markuu rasuulkooda u yimaado xaqi oo u keeno oo ay beeniyaan qaarna ay rumeeyaan, qudiya baynahum, waa la kala xukmiyaa dhexdooda, bilqisti ay bilcadli, cadli baa lagu kala saaraa, cadliga Ilaahay baa lagu kala saaraa. Oo waa maxay? Mu'miniintiina waa la badbaadiyaa, mukadibiintiina waa la halaagaa. Cadliga Ilahay waa taas weeyaan, taasaa lagu kala lagu maarata lagu kala xukumaa weeyaan. Wahum ayaguba laa yudlamuuna kuwa la dulmiya ma aha, oo markaas kuwa la dulmiye ayagoon ahayn baa la kala saaraayo. Waxaa dulmiga ka mid ahaan lahaa ummaddan oon rasuul loo soo dirin, ummaddan oon iqaamatulxuja lagu samayno, xujadii loo cadaynin, in la iska halaaga baa dulmi noqon lahayd. Wahum laa yudlamuuna. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan, mataa hada alwacdu, wacdigaan ballanqaadkaan oo qiyaamaha aad leedahay, qiyaama imaanayo, waa la is abaal marinoo xisaab iyo jaza baa jirta aad leedahay, waa goorma Nebi Maxamedow, ayay odhanayaan. Sidaasay leeyihin. In kuntum, adiga iyo atbaacda dadka ku raacayo mu'miniinta ah, haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegay, haddaa warkiina uu run yahay, yani maaragtay waxay leeyihiin waa goorma qiyaamahaad sheegayso. Marka waxaa la yidhaahdaa su-aashan waa su-aal oo istibcaad oo ku jira, fogaysi, qiyaamaha wax dhici kara ma aha wey, goorma noo keen wey, saasoo kale ujeeda. Way degdegsanayaan cadaabkaad sheegaysa qiyaamaha noo keen. Hadda dadka degdegsadaa oo maaragtay yani yidhaahdo waxaa noo keen, inaysan dad rumaysan ahayn ee mukadibiin yihiin oo Ilaahay Qur-aanka noogu sheegaa weya. Yastacjilu biha aladiina laa yu'minuuna biha waladiina aamanuu mushfiquuna minha wayaclamuuna anaha alxaq. Mu'miniinta way ka baqaan qiyaamaha, inay xaq tahayna way og yihiin, wayna u diyaar garoobaan. Laakiin waxa degdegsadaa waa aladiina laa yu'minuuna biha, dadka aan rumaynaynin weeye dadka degdegsanayo oo odhanayo noo keen odhanayo weeyaan. Marka wayaquuluuna, waxay odhanayaan, mataa goormau ahaaday hada alwacdu, ballanqaadkan oo aad Nabi Maxamed oo bacfiga iyo soo saaridda iyo saacadda qiyaama iyo cadaabka iyo aad sheegayso, goormau ahaaday, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina. Marka in kuntum taan yani khitaabka wuxuu ujeedaa nebiga iyo atbaacdiisa mu'miniintii rumaysnayd oo dhan ayay saa kula hadlayaan weeyaan. Haddaad tihiin kuwa run sheegayo in qiyaamo jiro oo laisu soo saarayo, noo sheega waqtiguu imaanayo. Taa Ilaahay baa garanaya subxaana watacaala. Nabiyullahi Maxamedna lama ogeysin, ambiyadana malaa'igtana lama ogeysin, cid ka warqabta ma jirto. Ilahay baa la gooniya waqtiga qiyaamaha uu imaanayo weyan. Hada wabillahi tawfiiq, sal alla slam.